Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada course-kii taxanaha ahaa ee Adobe Photoshop, maalintiisii sideedaad ama day 8. Waxaynu maanta cashirkeena ku baran doonaa wax loo yaqaano Camera Raw Filter. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa software kale oo isagana loo yaqaano Adobe Lightroom, oo waxa weeyaan basicgiisa aynu barbar dhigi doono marka waxa weeyaan Camera Raw Filter. Markaa si deeply ah Adobe Lightroom baran mayno, cashirkeena waa Photoshop, laakiin xoogga waxaynu saaraynaa Camera Raw Filterku qaabka u shaqaynayo, qaabka sawirada loogu hagaajinayo. At the same time waxaynu barbar dhigi doonaa software kale loo yaqaano Lightroom, waxa ay iska matalaan iyo waxa weeyaan waxyaabaha waxa weeyaan ay ka siman yihiin. Balse Lightroomka cashiro gooniya aynu ka samayn doonaa marka ka warramayno course kale oo photographerka aynu ugu talagalnay. Balse cashirkeennan waxaynu focus garaynaa waxa weeyaan software loo yaqaano Adobe Photoshop, khaasatan Camera Raw Filter, oo runtii si cajiib ah sawirada kugu hagaajin doona. Haddaba aynu tagno shaashadda computerkeena. Waayo, ugu horreyn waxaan soo furaya marka waxa weeyaan sawiradii aan ku sameynayay practicalka. Marka waxaynu maanta waxaynu eegi doonaa marka laba software: mid waa Photoshopka main inoo noqonaya iyo software kale oo loo yaqaano Adobe Lightroom. Marka Camera Raw Filterka iyo Lightroomka ayaa isku qaab u shaqaynaya. Marka sababta marka waxa weeyaan Adobe Lightroomka aynu soo qaadano waa sababta si aad u dareemi karayso haddaad sawiro badan ka shaqaynaysid inaanay Camera Raw Filter ku anfacayn, laakiin Lightroomka aad waxa weeyaan aad u baahan tahay. Laakiin waxaa xusid mudan isku qaab iyo isku waxa weeyaan tools ayay intooda ugu badan ay wadaagayaan. Ugu horreyn double click baan leeyahay, waxaan soo furaya markaa sawirada exercise-kan ku furanayo. Marka dhammaan casharada exercise-kooda linkiga hoose kala deg sawiraan ku sameynayo. Waay, sawirro markaa way kala duwan yihiin, laakiin hal sawir oo kamid aan soo qaadanayaa. Sawirada marka haddaad eegto, view garayso, waxa weye sawirada waxa weeyaan waxaa lagu qaaday qaab loo yaqaano log, ama kamarada waxa loo yaqaano Sony S-Log 3geeda lagu qaaday. Yacni waa sawiradii colorkoodii lama taaban, waa originalkoodii. Marka waxaan u baahanay markaa inaynu edit garayno. Waxaa leeyahay markaa open. Way adjustment waa isticmaali karaysaa, cashirkii ugu horreysay aynu waxa aynu hore usoo aragnay, laakiin Camera Raw Filterku waa tool halkan ku yaala oo inta badan kaga habboon. Markaad timaado filter, waxaad tegaysaa marka waxa loo yaqaano Camera Raw Filter. Laakiin ka hor intaan Camera Raw Filterka tegin, ugu horreyn waa inaad qufulka aad ka furataa, sawirkaagana aad u bedeshaa waxa loo yaqaano non destructive images ama smart object u bedel, means sawirka hadda cilada kugu timaado si aad hadhow tolaa dib aad uga noqon karaysid. Deedna markaa smart object u bedelo, waxaan tegayaa filter, deedna waxaan tegayaa markaa Camera Raw Filter. Way sawirkii markaa waxaa kuu soo baxay markaa toolska. Markaa toolskan inta badan adjustmentkan kusoo aragnay waa qaabka ama Camera Raw Filterku waa qaabka sawirkaaga loo qurxiyo, colorkiisa iyo waxa weeyaan backgroundkiisa looga shaqeeyo. Markasta automatic waa isticmaali kartaa haddaad click siiso, isaga markaa automatic wuxuu sameynaya color balancekii, laakiin ka noqonaa control Z baad leedahay. Sidoo kaleeto halkan waxaa ku yaala tools. Haddaad markaa tusaale ahaan black and white ku dhufto, black and white buu bedelayaa. Halkan hoosena waxaa ku yaala marka waa toolska before iyo after. Iminkan waxa weeyaan waa siduu before ahaa, afterna sidii uu noqday. Halkan waxa weeya toolska waad barbardhig ka samey waad ku samayn kartaa. Tusaale ahaan kan waxa weeyaan waa before kaygii, kana waxa weeyaan waa after kaygii. Marka waxaan leeyahay isaga iga soo wada xidh. Marka optionadan haddaad mid kamid aad ku dhufato, kan ku dhufo, waxaad marka qaab kala duwan buu kuu siinay. Marka kan before iyo after qaabkaas ku barbardhigayso, waxaa leeyahay marka iga soo noqo, kana siisi iga soo celi. Waay, si haddaba sawirkan u qurxino oo aynu u hagaajino ayaynu markaa Camera Raw Filterka isticmaalaynaa. Waxaan tegaya markaa qaybta loo yaqaano lightkan ka bilaabayaa. Ugu horreyn sawirka waxa weeyaan lightkiisa waxa weeyaan ma fiicna. Marka waxaan isticmaalaya tusaale waxaan kordhinayaa blackga, waan soo kordhinayaa, waxaan kaloo kordhinayaa shadowga, waayahay highlightka little bit in yar baan ku darayaa, exposure baan siinayaa colorkiisa. Marka kind of toolskan marba markaa mid baad jiidaysaa. Qaybtan waxay controleysaa iftiinkii sawirka. Waxaan tegaynaa markaa qaybta loo yaqaano sawirka. Markaa before san buu ahaa, hadda se sidan buu noqday. Markaa dib baad ugu soo noqon doontaa hadhowto hadda cilada timaado. Deedna haddaad click siiso, halkan waxaa ku yaala isagana wax loo yaqaano waa colorkii. Marka waxaan leeyahay colorkiisa si aan u kordhiyo, more saturation colorkan ku kordhinayaa, vibrancygana waan kusii darayaa, vibrancy backgroundka dambe controlling. Kana waa hadda xagga greenka u badinayo ama xagga magentaha aan u badinayo, laakiin double click haddaad siiso, tusaale option kamid ah haddaad xoog ugu dallacdo, double click baad siisa, deedna defaultkiisa ayuu kugu soo noqonaya. Kan waa temperatureka, ma xagga maalin maalin baan badinaya mise habeen habeen? Double click haddaad siiso, markaa kolba sawirkaagu intuu u baahan yahay baad ka yara dhigaysaa. Double click siisa, defaultka igu daa. Deedna markaad colorkaad samayso, marka qaar markaa waa inaad dib ugu noqotaa optionadii kale, black yara kordhi, shadowga soo yara kordhi, waayo markastoo mid aad taabato kii kale ayaa markaa isbedelaya. Qaybta markaa waa colorkii soo masax. Qayb ka mid ah haddaad isha doonayso aad aragto, matalan lightka waan deynaya, laakiin colorka ka meesha ka qabanay waan haynayaa. Deedna markuu bilaa colorka aanan taaban siduu haabaan arki karaya. Effectiska matalan wejigoo kale haddaad doonayso little bit textureka oo kale inaad soo saarto ama smooth aad ka dhigto, kind of textureka, clarityga sawirka muuqashadiisa inaad too much waxa weeye aad ka dhigto inaad marka marba option baad ku eegaysaa. Too much markaa sawirada ha kusii badinin. Dehancer waaye kan waxa weeye vignette waa reeru markaa black soo gelinaya. Kan waa baahan double click si Grain texture buu ku sameynayaa markaa dhibco dhibco. Waayahay, curveka markaa kana waa kii naqaanay. Drag and drop waad samayn kartaa haddaa iftiinka doonayso, haddaa individual color doonayso. Tusaale ahaan, waxaan doonayaa redka keliya inuu yara bato, little bit baan ku yara darayaa. Curveka saas u isticmaalaysaa. Color mixer, sawirada marka laisku daro, tusaale ahaan individual color haddaad doonaysa inaad controlshid, matalan redka oo kale xagga maa lagu soo yara kordhi, orange wejiga markaa little bit orange orange noqday, yellow, greenska dambe oo kale waad controleysaa. Waayey, markaa waxaa kaloo kuu soo raacaya colorka iga soo masax. Color gradient markaa option, tusaale ahaan kind of gradient colorkii oo kale weynka kan markaa advanced ah kordhin karaysaa. Waayahay, marka optionada waxay leedahay details. Haddaad doonayso too much, wax weeyaan sawirka low quality weeyaan, noise oo kale waad dhimi karaysaa. Waay, sawirka haddaad eegto before saasuu ahaa, hadda waxa weeyaan qaabkaa fiican ayaynu kasoo dhignay. Waxaa inagu xigay markaa opticska. Haddii markaa sawirkaaga matala qalqalooc oo kale ku jira ama background oo kale, waad ka hagaajin karaysaa. Haddii kale waxaad leedahay double click, reset ku samee. Waay, lens blur shaygan aad buu muhiim yahay. Backgroundka kale haddaad doonayso too much kamaradaadu aanay blur aanay ku samayn, click markaad siiso imika waxa weeyaan analyzing buu ku sameynayaa. Backgroundka dambe marka waxa weeyaan blur fara badan ayuu marka waxa weeyaan uu awoodayaa inuu geliyo. Aynu eegno marka sawirka beriga siduu ahaa marka hore kale maaha. Haddaan ka qaado tickta, saasuu ahaa. Imkase waxa weeyaan too much kasii dhigay. Waad sii kordhin karaysaa haddaad u baahato, intaad u baahan tahay cat eye. Markaa sawirkaaga suu cinematic u noqdo backgroundkiisa waxa weeyaan baad u bedeli karaysaa. Waayahay, waxaa arkaysa markaa microphoneka laftiisa waxa weeyaan blur baa yara galgalay. Individual waad focus garan kartaa area aad doonayso, ma backgroundka meelaha qaar ka masaxan. Tusaale, imika haddaan doonayo wireka kale inaan ka qaado, waxaan leeyahay markaa focus baan dooranayaa. Deedna markaa waxaan doonaya markaa areadan u baahanay markaa inaan waxa weeyaan aan ka qaado. Marka haddaad mariso waad ka qaadi karaysaa. Haddaad doonayso area gooni inaad wax weyn blur garayso, areada lafteed, tusaalaan calaamadda iconka ee laptopka oo kale aan gooni dooran karayaa. Deedna automatic markaa wax weeyaan blur garanaya. Marka Camera Raw filterku runtii waa toolska ugu muhiimsan ee loo isticmaalo color adjustment iyo color gradientiga. Deedna ugu dambeyn markaad si fiican aad uga soo bahalaysnaato, marka tools kala duwan buu leeyahay. Tusaalahaan waxa ku yaala waa qaabka wax u crop garaynaya oo kale inaad hagaajin karayso. Markaa tusaalahaan qaybaha qaar waa scaleka waad qalloocin karaysaa, laakiin defaultkiisinu ku daynaynaa. Wuxuu kaloo leeyahay markaa meelaha qaar waxa weeyaan inaad wax masixi karto. Marka toolska loo yaqaanay, maxaa loo yaqaanay, eraser toolkii kuwii aan soo aragnay ee cashirkeena kan ka horreeyey ayaa markaa ku yaala. Tusaale microphoneka kale, ama haddaad shay koobiyeynayso ama haddaad doonaysa inaad shay ka remove karayso, shayga sizekiisaad yareynaysaa. Deedna waxaa leedahay markaa tusaale ahaan areadan oo kale ii select garee, deedna waad sii daynaysaa. Marka automatic buu kaaga remove garaynaya. Ka noqon control Z. Kan kale waxa weeyaan markaa individual haddaad selection area aad ku samaynayso blurka si gooni, markaa masking, yacni area haddaad doonayso inaad doorato. Marka si guud waxa weeyaan kan kale waxa red eye, haddaad doonayso indhihii kale casaanka aad ka soo saarto. Hadda waxa sawirkan waxa weeyaan wax casaana ma laha. Kan kale waxa kuugu xigaa hadaynu click siino presets, waxa weeye waxyaaba diyaarsanaa, styles diyaarsan oo aad si fudud adigu apply garanayso sawirkaaga. Marka ugu dambeyn markaad timaado okay, hadda qaar cusub aad samaysan kartaa. Haddaad click siiso, waxaa leedahay marka waxa loo yaqaan new, mid cusub baan samaysan. Waxaa leedahay click, deedna waxaa leedahay My Color Studio, deedna waxaa leedahay markaa okay. Deedna hadda halkan soo xidho, user presetsku kuu gelayaa. Marka haddaad okay siiso, sawirkii labaad ee kalaan soo qaadan kaasi waxa weeyaan waa kii koobaad, shaqadii waan kasoo dhamaysnaaday. Sawir labaad haddaan soo furto, uma baahna stepska inaan maro. Kanoo kale soo qaadanaya, deedna waxaa leeyahay open. Ugu horreyn waxaa leeyahay right click, deedna waxaa leeyahay markaa convert to smart object, deedna waxaa leeyahay markaa filter, waxaan tegayaa Camera Raw filter. Hadda markaa option dhama taataabanayo, toos waxaan tegaya markaa presetska, waxaan tegaya markaa My Color Studio. Automatic markaa waxa weeyaa si fudud adoo apply garanaysa, uma baahnaanaysiin. Haddaba softwarekan waxaa loogu talagalay marka waxa weeyaan markaad sawiradaadu yacni dhowr sawir ay yihiin, laba, saddex, afar sawir oo keliya taa yihiin. Laakiin haddaad u baahan tahay sawiro aad u fara badan waxa weeye inaad ka shaqayso, oo sida photographer oo kale aad tahay oo markaa 2000 oo sawir aad soo qaadatay, waxaad u baahan tahay software kale oo ka gooniya Photoshopka oo loo yaqaano markaa Adobe Lightroom. Marka Lightroomku waa kan, waa same, isku qaab bay u shaqaynayaan. Marka Photoshop isku qaab maaha, laakiin qaybtan Camera Raw filterka u shaqaynayaan. Ugu horreyn sawirada soo gelin, waxa leeyahay add photo. Isaga markaa hal mar baa sawirada soo wada qaadan kartaa. Deedna waxaa leedahay markaa assetskan tegaya, drag and drop, deedna waxaa leedahay markaa review and import. Sawirada dhan waxaa leedahay markaa sagaalkaas sawir bay soo import garee. Si lamid ah haddaad kan timaado, double click baad siinaysaa, deedna adjustmentigiisa waa halkan ku yaala. Click haddaad siiso, horta intaa adjustmentiga dooran, halkan presets qaar diyaarsan baa kuusii yaala. Markaa tusaale ahaan dadka qaar qaar yii baa kugu jira. Markaa portrait oo kale, kanoo kale haddaan doorto, click haddaad siiso, markaa qof baa hore u diyaariyey. Haddii markaa uu ku anfacayo, zero fudud baad ugu apply garayn karaysaa. Haddii kale recommended ka tegaysaa, optionka doonayso dooro. Marka.
Marka styles kala duwan, laakiin inagu manual inaga uusan kuwan marka waxa waa style la diyaarsan, laakiin waxa weeye waxaasoo style uma baahnin. Sida caadiga ahayd kan marka waxa leeyahay presets iska soo xidh. Sidoo kale waxa weeyaan exposure-ka, coloradii baa contrast-kan leeyahay soo kordhi, highlight-kan waxaan leeyahay little bit yare yare. Intii aan marka hore camera raw aan kusoo aragnay markaa uu leeyahay, laakiin se wuxuu kaga duwanaanayaa one time ayada waxa weeyaan aad ku wada apply garayn karaysaa. Laakiin waxaa leeyahay little bit yare kordhi contrast-kana, waayo highlight, waayo haddana colorkii baa la gudagelayaa. Dadna waxaa markaa saturation, too much saturation, vibrancy baan kordhinayaa. Waayahay, whiteka markaa little bit aan soo yara dhamo. Waayo marka optionada kale, color mixerkii baa jira, effects kala duwanaa baa ku jira, laakiin option wuxuu kaga fiican yahay yacni hal mar isaga sawirada halkan bay kuu soo geliyaan. Photoshop marba file baad soo furanaysaa, open, haddana close, haddana kan, laakiin sawirada halkan bay ku yaalaan. Imika tusaalaan presetskayga aan hore u diyaarsan oo kale aan tegayaa, qaybta waxaan tegayaa yours. Marka horaan kanoo kale u diyaarsan, click baan siiyey, automatic buu studiogii ugu ekeysiinaya. Deedna kan haddaan timaado waxaa le click, kan click. Marka 500 oo sawir baad hal mar waxa weeyaan aad soo apply garayn kartaa, soo furan karaysaa. Viewga haddaad doonaysaa aragto, hal mar baad fogeyn karaysaa. Waxaa karaysaa markaa kii aad u baahantay double click baad siinaysaa. Marka camera raw filterka iyo waxa loo yaqaano Adobe Lightroomku waxa weeyaan, Adobe Lightroomku waa advanced photographica loogu talagalay, laakiin camera raw filterka marka hal sawir ama laba sawir ama saddex sawir aad ka shaqaynaysaa ayaad isagana aad u isticmaali karaysaa. Sidoo kale labadu waxay leeyihiin markaa styles diyaarsan. Tusaale kanoo kale haddaan click siiyo oo aan doonaya inaan styles ku apply gareeyo, qaybta waxaan tegayaa markaa kan iga soo xir presetskan, deedna toos u tegayaa. Markaa styles diyaarsan, matalan black and white haddaan u baahanahay, deedna kanoo kale click baan siinaya, styleka wuu ii diyaarsan yahay, amountkan ku bahlaynayo. Markaa simple, labadaa toolba ama labada software oo qayb camera raw filterka oo ku jirta Photoshopka iyo waxa loo yaqaano Adobe Lightroom oo software gooniya, waxa weeyaan waxa loogu talagalay sawirada si heer sare ah inaad markaa waxa weeyaan aad ugu edit garaysid. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaan ku kala tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo casharkeena kan ku xiga oo insha Allah aan rajaynayno hore aynu soo gelino.